Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo degmada Warshiikh ka daahfuray shir dib u heshiisiineed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kormeeray wasaaradda maaliyadda iyo Koonfur Galbeed, sidoo kalena qaabilay siihayaha wasiirka gargaarka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay duqeyn lagu dilay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda oo maamulka Jubbaland ku wareejisay agab loogu talagalay miisaaniyadda musiibooyinka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa madaxweynaha Tansaaniya oo mar labaad u tartamaya xilka madaxweynaha dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 26-ka bisha sideedaad sanada 2020. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Cali Abuukar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo sii ambaqaada subaxnimadan anigoo Cabdiyara. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ka daafuray shir dib u heshiisiina. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Waare ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka dib u heshiisiinta dowladaha Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxaana Warshiiq kusoo dhoweeyey maamulka degmada, xildhibaano iyo golaha deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaana xeriga ka jiray mashaariic laga hirgelinaya degmada Warshiikh, isagoona sidoo kale daafuray gogol dib u heshiisiineed. Madaxweyne Waare ayaana sheegay inay muhiim tahay in dib u heshiisiin laga sameeyo deegaanada Hirshabeelle.
Degmada horumarka laga sameeyey iyo xaruntan iyo dhismayaashan waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto nabadeynta, waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto dib u heshiisiinta, waxaan rabnaa in loo isticmaalo xirfadaha iyo shaqo abuurka, waxaan rabnaa in loo isticmaalo dowladnimada iyo ilbaxnimada inay dadkaanu talada gacantooda ku qabsadaan. Dadka ku dagaalamaayo muxuu ahay dhuxusha iyo waxyaalo kaleeto oo aanan faa'iido aysan ka soo aruureyn, in shaqo abuur iyo xirfad iyo badda ka faa'iidaysigeeda in muxuu ahay ii sheeg ay uga faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa in arrintaas aysan noqon meeshii la dhigay in looga tago. Maanta waxa aan xarigga ka jarnay oo aan daah furnay ma aha xaruntan. Waxaan daah furnay gogoshii nabadeynta ee deegaanada Warshiiq iyo Cadale nabadeynteedii ayaan furnay. Wax juhdiya oo aan muxuu ahay aan ka daba dhigan karnaa ma jiro. Xag gobol ha ahaato, xag federaal ha ahaato, xag culumo, xag odayaal, xag siyaasiyiin, waa isugu tegi doonaa. Meeshaasu sidaan horey u yidhi waa meesha Hirshabeelle ay ka dhiig baxayso. Dhiiggeennaa socda. Qofna haddii dhiiggiisu socdo oo dhiiggiisu socdo waa dhimana. Marka meeshaas culayskaas ayay nagu haysaa. Waxaan rabaa inaan kelimad iraa hablaha hooyooyinka. Waxaad ku leedihiin door muhiima nabadeynta. Hooyada waxaa laga rabaa wiilkeeda markuu dagaalka aadaayo inay ka celiso oo ay tirahdo maandhow dagaal waxba laga faa'idi maayo, ka joog ayaa laga rabaa. Xaasaska waxaa laga rabaa ninkeeda inay dhahdo war dagaal faa'iido ma leh, reerkan u shaqee. Hadduu ka diido oo dagaalka aadana waxaa laga rabaa markuu soo noqdo inay albaabka ka xirato aa laga rabaa meelu kusoo noqdo oo waayo.
Codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhegaysan doontaan haddii uu sarreeya saamaxo barnaamijka Barqa Wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay agab loogu talagalay musiibooyinka ku wareejisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wado olole dowlad goboleedyada lagu sameynayo xarumaha si markaasi si loo saadaaliyo halista masiibooyinka. Wafdi uu hogaaminayo sihayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka dejiyey agab muhiim u ah in markaasi lala socdo cimilada iyo sidoo kale tilmaamayaasha. Mudane Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in agabkan uu muhiim u yahay dowlad goboleedyada si hay-adaha ay markaasi awoodda ugu helaan in ay sii ogaadaan halista uu markaasi kusoo food leh. Wasiirka ayaa sheegay in markaasi iyada laga jawaabayo baahiya hadda taagan ay markaasi haddana muhiim u tahay in markaasi laga fekero sidii loo xoojin lahaa dhismaha hay-adaha si ay u yaraato saameynta iyo masiibooyinka mustaqbalka gaarsiisan karaan bulshada. Waxa uu tilmaamay in daadadkan ay qaybo ka markaasi qayb ka yihiin fulinta siyaasadaha qaran si markaasi loo maareeyo masiibooyinka uu markaasi ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya bishii Maaj 2017-kii.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadam oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ugu tababaran ee Danab iyo saaxiibada Maraykanka, ayaa la sheegay in duqeyn cirka ay ka fuliyeen tuulada Cadaad ee guri ee deegaanka Xibiyaal oo ah inta u dhexeyso magaalooyinka Dinsoor iyo weliba Baardheere. Duqeyntaas ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu waxa ay sheegeen in lagu dilay Cabduqaadir Cusmaan Yarow oo magaciisu afgarashadu ahayd Cabduqaadir Kumaandoosa. Dhowr jeer oo hore ayay ciidanka Danab iyo kuwa Maraykanku waxa ay duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolada dalka, waxaana dowladda iyo dowladda Maraykanku ay sheegeen in lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeynta ay geystaan ciidamada Maraykanka iyo weliba saaxiibadooda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareem ayaa waxa uu booqasho ku tegay wasaaradda maaliyadda maamulkaasi iyo sidoo kale wasaarado kale ee halkaasi ku yaala Koonfur Galbeed. Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey wasaaradaha uu kormeeray iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo arkay.
Waliba xafiiska wasaaradda maaliyadda anay booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka una aan jeedini waxqabadka wasaaradda maaliyadda 6 bilood la dhaafi. Run ahaantii madaxweynaha 6 bilood kasta wasaaradda maaliyadda waliba meelaraay ku faday report, warbixin oo ka saabsan waxyaabahan qabsami iyo caqabadaha jara, sidii meelaraay lanku gudbi lahay iyo qaabka lanku qabada lahay. Madaxweynaha waliba aan jeedinay tiimka oo wasaaradda maaliyadda oo la taliyaalka iyo agaasimiyaalka iyo isku kaaladayaan report oo 6 bilood la dhaafi la diyaariyey, maadaama sisan ogtiin wadanka guud ahaan adduunka kudhihi cudurkan oo coronavirus saameeyey, taasoo meel laga saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii oo insheegada adduunka saameyn ku yeelatay, guud ahaan wadanka Soomaaliya oo cudurkaas coronavirus usiina saameyntiis ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha ciidan weynayti. Yaa meel laga Koonfur Galbeed iyana waliba saameeytay miisaaniyadii una dejiyay sanadkii oona ka talagalaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka u door corona waxa uu noqonaya subaxnimadan. Guddiga doorashada dalka Tanzania ayaa madaxweynaha waddankaas waxa uu ogolaadeen inuu mar labaad u tartamo doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay dhacdo bisha Oktoobar ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu u tartamo doorashada waddankaasi ka dhacayso. Waxaa la filayaa in uu loolan adag uu la galo xisbiga mucaaradka ah ee waddanka Tanzania, kaasi oo uu kala dhexeeya loolan adaga kadib markii bili lasoo dhaafay kulamo ay ka wadeen waddanka Tanzania.
Guddiga doorashooyinka ayaa maanta la filayaa inay soo bandhigaan liiska ee ugu dambeeya ee musharaxiinta madaxtinimo ee waddanka Tanzania uu tartami doono. Ololaha rasmiga ayaa waxa ay bilaabanayaan maalinta Sabtida ah ee la xiriirta doorashada madaxtinimo, maadaama Agosto ay gabagabas marayso. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, oo naga intaa. Cid alaalay ciddii uu sheegana waxay mar kale isagoo maqal iyo qoraala ka ahan karaan pageka internet ku lehnahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net. Waa 25-ka bisha Agosto sanada 2020-ka.